12 Mudulooda iyo Afrikaankii kale yaa kulmay.
Laakiin shaqo qaran bay hayeen, soo ma?
Haa, shaqo qaran bay hayeen.
Iyagoo Mudulooda xaq bay u leeyihiin.
Hadday shaqaash noqon lahaayeenna shaqo qaran bay hayn lahay. Soo garan? Shaqada qaranka ee Muduloodka keliya kusoo koobtay, maxaa dadkii kale dir iyo Daaroodkii kale u diiday?
Haddii madaxweyne ama ku kalsoon yahay.
Hadduu ku kalsoon yahay, shaqa reer Sheekh Maxamuud ma haya madaxweynuhu, moogtay, shaqadii qaranku hayaa. Taliyii ciidanka iyo Odowaa Yuusuf Raagaa socday. Wax marka madaxweyne iyo jin iyo jaan kale iyo waxaasi ay u yimaadaan meesha muna oole.
Muxuu ka doonay marka?
Waa arrinta la garan la'yahay.
Yaa la socday oo kale oo marka taliyaasha laga tago?
Taliyaasha markii laga tago, wafdigu wuu badnaa. Listada la ii soo diray way fara badnayd. Waxaa socday Xasan Sheekh Maxamuud, waa ninkaad garanaysaan ee Mudulood ee madaxweynaha waddanka ah. Cali Balcad baad garanaysaan, isaguna waa odayga Mudulood oo waa la yaqaanaa isagana. Yuusuf Raagaad isagana, maxaa Odowaa Yuusuf Raage, isna waa taliyaha Mudulood, isagana waa la
Waa taliyaha ciidanka xoogga dalka ka Mudulood mahe?
Waa Mudulood, ha. Ay Cabdisaaq Xasan Sheekh isna waa Mudulood.
Sheekh Xasan Sheekha?
Haa.
Wiilka madaxweynaha?
Maya. Cabdirasaaq Xasan Sheekh. Ninkan ma aqaano inuu wiilka madaxweynaha yahayna u badan tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Nin kaloo siyaasi aan moodayay oo wafdiga ka mid ahaa, Jihaan Xasan Sheekh, waan aqaana iyada. Jihaan Xasan Sheekh waa dhalay, aad u soo noqotay. Labadaasi waa ilmo Xasan Sheekh, waa Mudulood labaduba. Okay, waan gartay. Jihaan Cabdulaahi Xasan iyaduna waa Mudulood, waa gabadh kale, Jihaan labaad weeye. Oo Maxamed Amiin nin isna la dhaho Mudulooda. Cabdisaaq British waa Mudulood. Cabdiraxmaan Xudeyfi waa Mudulood. Cali Khadar waa Mudulood. Maxamed Duugow waa Mudulood. Hinda Culusow iyadna waa Mudulood. Wafdi Mudulooda iyo Afrikaankii waa kulmay marka.
Wafdiga marka intan
Waa 12 wafdiga Xasan Sheekh Maxamuud.
Inta ka badnaa Xuseen Macalin oo la taliyihiisa amniga dabcan la socday.
Inta Muduloodka laga soo waxeeyey, moogta.
Marka Muduloodka u badnaa miya?
Ha, waa 12 Mudulooda. 12 Mudulooda iyo Afrikaankii kale yaa kulmay marka.
Laakiin shaqo qaran bay hayeen, soo ma?
Ha, shaqo qaran bay hayeen.
Iyagoo Mudulooda xaq bay u leeyihiin.
Hadday shaqaash noqon lahaayeenna shaqo qaran bay hayn lahay. Soo garan? Shaqada qaranka ee Muduloodka keliya kusoo koobtay, maxaa dadkii kale dir iyo Daaroodkii kale u diiday?
Haddii madaxweyne ama ku kalsoon yahay.
Hadduu ku kalsoon yahay, shaqa reer Sheekh Maxamuud ma haya madaxweynuhu, moogtay, shaqadii qaranku hayaa. Qarankana waa lala leeyahay. Away dadkii Kismaayo deganaa? Away dadkii Baydhabo deganaa? Away dadkii Hargeysa deganaa? Away dadkii deganaa Garowe deganaa? Away dadkii Laascaano deganaa? Away dadkii Beledweyne deganaa? Soo qaranka ma laha? May wax ka ogaadaan waxa meesha ka socda? May tagaanoy waxa la wadwada soo ogaadaan? Maxaa ku koobay Mudulood kan yare hoose reerka oo qarankii dhannaa iyo hawshiisii wixii ceebtaas iyo fadeexadda iyo wafdigaa Mudulood ee Afrika aaday markii laga tago, wafdigaasi wuxuu wajahay inuu Xasan la socdo ma ahayn, Muduloodkiisa ba iska ahaadee. Etoobiya meesha joogtay, danta u badan lahayd, ciidanka u badan meesha ka jooga. Uganda joogtay oo gogasha iyadu fidisay. Jabuuti baa heel walaal la dhahaa oo arrimaha Soomaaliya inay mulkiile ka tahay isu haysata. Masar baa tii aad ogeyd ee waxaad ogeyd loo sameynaya, loo damdamleynaya ahayd oo iyaduna Afrikaan ah. Burundi baa ciidan meesha ka jooga oo iyaduna sida ahayd. Kenyaad aragtaa oo ciidanka labaad ee ugu badan xadka ugu dheer nala laha inta hadda matalan ciidamada ay meesha jooga, midkoodna madaxweyne kama tegin dhammaantood.
Maxaa ka tagay marka?
Madaxweyne ku-xigeen aan awood lahayn, ra'iisul wasaare aan awood lahayn. Ra'iisul wasaaraha Jabuuti weligaa maad maqashay? Waxaad maqli maaha, waa nin aan awood lahayn. Wasiiradu ka mid iyo dhex fadhiya. Kaasaa la soo diray. Gabadhii Cafartayd buu Abiya soo diray. Ninkii la odhan jiray Ruto, ninkii ilaahay madaxa malaasnaayo waaga dhaweyd, Kindiki yuu diray. Nin walba wuxuu diray.
Masarna?
Masarna waxay soo dirtay Wasiirka gaashaandhigga iyo dhowr ruux oo xogeyn oo protocol la socotay.
Gaashaandhigii.
Yacni dadkaas marka muxuu Xasan u sheegi? Isku title maaha.
Kiis Kii isaga uu gaashaandhigga Xasan u magacaabay Jibriil soo ma ahayn ee marka hore joogay?
Siyaasad. Waxba kaa waa Iska magacaaban yahay.
Ganacsiga waxaas.
Kaa muusan wajihi karin oo dhig kuwan dhigiisa ah muusan la kulmi karin.
Maya, ninkaas waxaabaad moodaa inaan weli xilkii lagu wareejinin baad moodaa. Weli ninkii hore inuu hayo yaad moodaa.
Wuu socdee.
Soomada garan ha iska socdee. Shaqooyinka la qabanayo ee gaashaandhig weli waxaad moodaa Xasan iyo ninkii hore inay ka wada shaqaynayaan, sibuna ninka hore meesha uga dhamaanay.